Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay tuulooyin dhowr ah oo ku yaala galbeedka dalka Niger, kuwaasi oo la sheegay inay fuliyeen niman aan la aqoonsan haybtooda. Mas-uuliyiinta gobolka Tillaberi ee dalkaasi Niger ayaa telefishanka qaranka dalkaasi u sheegay maalintii Axadda in weerarka dadka lagu laayay ay fuliyeen niman saarnaa dhowr dhugdhugley, iyagoona boobay dukaanno halkaasi ku yaalay ka hor intii aanay u gudbin dhanka waqooyiga. Mid ka mid ah dadka deegaanada la weeraray oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa u sheegay in nimanka hubaysani ay argagax geliyeen guud ahaan deegaankooda, iyadoo badi deegaanada la weerarayna ay xuduud la leeyihiin dalalka Burkina Faso iyo Mali, halkaasi oo kooxaha Alqaacida iyo ISIS ay isku sii ballaadhinayeen sannadihii ugu dambeeyey. Xaaladda nabadgelyo ee gobolka ayaa ahayd mid si dhaqsa ah isku beddelaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo Faransiis ah, kuwo Qaramada Midoobay ka socda iyo weliba kuwa gobolka Saaxil. Bishii January ayaa waxaa mas-uuliyiinta dalka Niger ay sheegeen in xayiraado adag lagu soo rogay mootooyinka, kuwaasi oo lagu geysto falal ammaanka lid ku ah, xilli kooxaha argagixisada ahina ay ka faa'iidaysanayaan mashquulka ay dowladuhu ku mashquulsan yihiin la dagaalanka xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.